Wuxuuna siiyey Wasiir Saalax iyo Wasiir Dowle Cabdisalaan oo Koonfur Galbeed iyo halna Banaadir ah. Labadaas waa kaa gudubnay ra'iisul wasaaruhu. Ducada anaa iskale. Waxaan kalan salaamayaa generaalka booliiska, Generaal Xijaar, waad salaaman tahay. Waxaa kaloona salaamayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, adigana waad salaaman tahay. Waxaa kaloon salaamaya wasiirka cadaaladda iyo diinta, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, waad salaaman tahay Sheekh Mukhtaarow. Aniga weligay joornaalkaada waktigii maxaakiimtan ku taageersanay, adiga iyo Sheekh Shariif aadan idin taageersanay. Hataa adig daraaddaada dad badan waa isla dagaalni, feer waa isla galni, hata kaalshiran u gali, 6 bilooda la ii xiray adiga daraaddaada. Sheekh Mukhtaar oo inaan kula kulman jeclahay mar, aniga inaad i wacdaan jeclahay. Wallaahi adiga dartaadan 6 bilood kaalshir u gali. Waryaa nin Alqaacida ee sad u taageeraysaa layidhi. War ninkaas Soomaaliya Muslim ee waay, khaalis ee waayaan dheh. Waa lii xiray 6 biloodan dartaadan u xirnaa, Mukhtaar Roobow, ogow. Haddaba tan kale, hadda kaftanka waa joojiya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir maadaama gogashaan ou dhigi, waa mahadsan yahay. Abgaal weligeeda gogol waa inoo dhigi jirta ashraaf haddaan nahay. Are Shariifka yimid, Shariifo duceey. Kulan hadday qabaan ashraaf aabiya la dhahaa. Abgaal weligeeda ashraafta waa u hiili jirtay. Guddoomiya Cumar Finisho, waad mahadsan tahay maadaama gogashaan aad Abgaal aad noo dhigtay. Beesha ashraaf waa kugu mahdiyo haysaa, axsantay ku dhehaysaa. Hadda qaybtii ducadan galaa. Allahu akbar kabiiran walxamdu lilahi, aamiin dhaha adinka, walxamdu lilaahi kasiiran wasubxaana Allahi bukratan wacsiila. Ilaahay ow waxaan ka tugaynaa dowladdan Xamse Cabdi Barre in Ilaahay oo dowlad oo cadaaladda shiciboo adinkan waxaa idin dardaarmaa dowladdan la shaqeeya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisna Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Ciidamada booliska guul Allah siiyo. Ciidamada militariga guul Allah siiyo. Soomaaliya midaysan hale Allana tusiyo. Maanta waa maalintii hal aheedaan dhahi jirnay, idinka markaas ma joogin, 55-tii, 56-dii oo leegada. Maanta waa maalintii hal aheed, hal aheed, hal aheed. Maanta Soomaaliya hal waaye. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Mid kale yaraan ku darsaa, 3 daqiiqa raalli ah wariye. May wax yar raalli ahaw. Fiiri, dhul barwaaqan qabnaa. Marko dhul barwaaqan qabnaa oo beer wax mid Carab ana maalin aan su'aal oo ambashatore, wax yar raalli ahaw, ambashatore kuweedan u shaqaynay. Wuxuu yidhi dhul beereed ma qabtin? Haa, na keeno yidhi. Waa wadi Joohoran geeyey, waa wadi Janaalan geeyey, waa wadi waxaan geeyey Golweyn iyo Buulo, ilaa Jilib iyo Jamaaman geeyey. Xaq min hada alarda yidhi, hada xaq Soomaaliya yidhi. ما شاء الله، إذا يطق حرب العالم الثالث أرض الصومال يكافي عالم الإسلام buu yidhi. Macnihiisu waxa waaye dagaal saddexaad hadduu dhaco oo adduunka arliga Soomaaliya wixii galay ka baxo iyo badar ka baxo, caalamka islaamka dhan waa deeqa. Soomaaliya israaca. Raali ahaada. Haweenka Soomaaliyeed weligay halgamaad heleen. Markii dowladnimo la raadayay haweenka waa halgameen, dahabkooday gadeen, dhegadhegahooda, katiinadooda, xirsiilogooday gadeen, muryadooday gadeen, waa halgamaayeen, dhiigooda waa u soo daadiyeen. Dowladdii Xamse Cabdi Barrow hooyooyinka Soomaaliyeed jagada waxaa laga siiyey iyagana yaa la qadiisanin. Tan labaad, Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuud, igaarkayga waa ducaysan tahay, 140 kugu salaamaa. Salaan kadib, aniga waxaan inta ka hor waa ku duceeyey, waxaana ku dhahay tareenkaada dheer yow naga tegin. Aniga beelaha Banaadir haddana beesha Ashraaf boosteejadan ku taaganahay, laakiin hadda waxaan umalaynaa inaa xooga waa nabaas martay, laakiin qaybta lamaad yay nabaas marin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هيا هيا، ما شاء الله. هو هو.